Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaan waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah maamul goboleedkan Puntland oo ku dhawaaqay aqoonsiga Somaliland, iyo sidoo kale Somaliland oo xilligani si adag u bogaadisay maamul goboleedka Puntland tallaabadu qaaday. Maxay tahay labada tallaabo wasiirka amniga maamul goboleedka Puntland ku dhawaaqay, islamarkaasna uu sheegay in Somaliland ay ku aqoonsan yihiin? Dowladda federaalka Soomaaliya arrimo adag ka soo saartay iyo sidoo kale xaaladoo cirka isku shareertay. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku kulmaya safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maalinta berri u bixi doona Addis Ababa, iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo halkaasi kusii wajahan kulanka ku dhex maraya Addis Ababa mar labaad muxuu yahay? Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maxay ka wada hadli doonaan? Abiy Axmed markuu kulmiyo muxuu u sheegi doonaa? Xogta rasmiga ayaa ka soo baxaysa kulankooda iyo sidoo kale hordhaca ka soo baxaya ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah Puntland iyo Somaliland. Maxay tahay sababta ay isugu sii dhowaanayeen? Maxaa ka jira Puntland inay xilligan doonayso inay ku dhawaaqdo gooni isutaag? Maxay tahay sababta ay u hambalyeynayso gooni goosashada iyo sidoo kale gooni isutaagga Somaliland? Su-aalaha halis oo la weydiiyey Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale waxyaabuhu kaga jawaabay. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay maamul goboleedka Puntland hore loo ogsoonay Somaliland inuu baarlamaankoodu ku daray inay Somaliland ku jirto liiska argagixisada markaa la eego maamul goboleedka Puntland, isla markaasna ay u aqoonsaneen argagixiso tan iyo haddana aan lahayn meel ay kaga saareen qodobka dastuuriga ee baarlamaankoodu ay ku dareen. Ayaa xilligan waxaad moodaa in mar kale maamul goboleedka Puntland ay Somaliland si degdega ugu soo dhowaadeen. Siciid Cabdilaahi Deni oo xilligan hogaamiyaha rasmiga ee maamul goboleedka Puntland ayaa guud ahaanba meesha ka saaray xurguftii xoogganeed ee kala dhexaysay madaxweyne Biixi. Xilligana xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxaad moodaysaa inay baalka isi saaraan islamarkaana wada shaqaynayaan. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dhowr jeer hore oo wax laga weydiiyey Somaliland sheegay inay xaq u leeyihiin aragtidooda, waxa maskaxdooda ka guuxaya sidoo kale maankooda inay cabiraan, dhanka kalena ay xor yihiin wixii ay doonayaan. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dhowr jeer mar la weydiiyey Soomaaliya inay kala goodo gooni-goosanimada Somaliland miyaad taageersan tahay, ayaa Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu ku jawaabay: ma aniga ayaa gooni u jiray mise aniga iyaga afmar qaataan oo xilligan wax ka bedeli kara? Hore ayuu Siciid Cabdilaahi Deni u sheegay inaanu jiri karin madaxweyne Somaliland soo celin karaa. Xilligana Siciid Cabdilaahi Deni waxaad moodaa inuu baalka soo saarayo kuna soo dhowaanayo Somaliland. Haddaba kulankii ku dhex maray Deni iyo sidoo kale Ciro xarunta dalka Kenya ee Nairobi ayaa waxaa ka soo baxaya tan iyo hadda qodobo dheeraada oo marba laga helayo. Qodobada laga helayna waxaa ka mid ah in Somaliland iyo Puntland ay isgarabsadaan, islamarkaasina ay Puntland ku dhawaaqdo gooni isutaag, deegaanada SSC Khaatumada labada dhinac ay dhexda ku dhufsadaan, islamarkaasna Somaliland ay qaadato Laascaanood iyo wixii ka xageeya, inta kalena ay maamulaan Taleex, Boocame iyo sidoo kale wax la mid ah ay maamulaan maamul goboleedka Puntland. Gobolka Sanaag Puntland inta xilligan gacanta kaga hayso inay qaadato, Somaliland intay gacanta kaga hayso ay qaadato, islamarkaasna sida ay ku kala baxaan, guud ahaan ay faraha ka qaadaan hanaanka federaalismka ee Xasan Xasan iyo Xamsi. Waa maamulkii labaad ee xilligani ka go'aya islamarkaasna doonaya inuu gooni u go'o, taasi oo muujinaysa furfurka iyo kala tagga ku yimid dowladdii la odhan jiray Soomaaliya, taasi oo 1991-kii u burburtay hanaan qaab daran, kadibna ay adkaatay in dib loo soo dhiso. 1991-kii waxaa meesha ka baxday xukuumaddii kacaanka ee u haystay rajiimkii Maxamed Siyaad Barre, kaasi oo kala geeyey ummadda, islamarkaasna isu dhex dhigay qori daba, cunfi, nacayb iyo sidoo kale dhibaatooyin fara badan uu ka geystay goboladii waqooyi wixii la odhan jiray xilligana la yidhaahdo Somaliland. Si kastay haataba xilligan maamul goboleedkan Puntland iyo Somaliland xilligan waxaad moodaa inay isla jaan qaadayaan, islamarkaasna ay doonayaan isla shaqeeyaan. Waa laba midkood waxyaabaha haddaba xilligan ku kaliifaya maamul goboleedka Puntland arrinta inay sameeyaan. Waa midda koowaad ee maamul goboleedka Puntland waxay ahayd maamulkii ugu horreeyey ee federaalismka qaatay, islamarkaasna dhista dowlad isagoo aaminsan calanka buluuga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waana hooyada federaalismka ee dowladda federaalka Soomaaliya xilligan. Tan iyo intaasna waxay ahayd dowlad dhisan, islamarkaasna isu aaminsan dowlad goboleed ka horumarsan, ka dimuqraadisan, ka ciidamo dhisan, ka ammaan fiican, sidoo kale ka suluukiyada dowlad fiican kulli maamulada ka jira deegaanada Soomaalida, walow ha ahaato xukuumadda Xasan iyo Xamsi ee hogaaminaya. Maamul goboleedkan Puntland markaad dhex joogtid, ninkii tegay baa yaqaan, waxaad arkaysaa inaad dhex joogto dhul dowlad haykal iyo sidoo kale kala dambeyn leh. Ma arkaysid askari qof dhacaya, ma arkaysid askari qof iska tooganaya, ma arkaysid qof qof ku xadgudbaya. Waxay leedahay sharci dowladnimo iyo sidoo kale xanaan kala dambeyn, maxkamado iyo sidoo kale sharci adag. Waxay la dagaalamaan ururada xilligan ka dagaalama koonfurta labadaba, oo weliba waxaa ka dagaalama Shabaab iyo Daacish, labadabana way la dagaalamaan oo waxay ula dagaalamaan si adag, isla markaasna uma joogaan ciidamo shisheeye, kama garab dagaalamaan AMISOM, kamana garab dagaalamaan wax kale. Waxaana la odhan karaa waa maamulka ugu awooda badan leh maamulada xilligan ka dhisan geyga Soomaalida, marka laga reebo Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti. Haddaba Puntland tan iyo intaa waxay raaqibaysay in ay mar uun hesho dowlad federaal oo dhammaystiran, isla markaasna ay si toosa wax ugu darsato. Inta kalena si dadban ayay hoos tegaysa. Waxay leedahay calan, waxay leedahay lacag, waxay leedahay boolis iyo sidoo kasta ayu nooc. Markaan leeyahay lacag, lacagteedu kama shaqayso koonfurta Soomaaliya, lagamana ogola, walow ay tahay shilinkii casaa ee Soomaaliya. Waxay dib u daabacday lacagtii Soomaaliya 1000-ka shilin, waxay samaystay wax kastoo dowlad lahayd bay dib u cusboonaysiisay. Haddana tan iyo hadda waxay la'dahay dowlad si toosa ay ugu daba faysho, taasi oo ka maran hanaan qabiil iyo sidoo kale qoqob iyo sidoo kale xigsi. Balse waxay u bogi laayeen hanaanka koonfurta ka socda, waxaanay xilligan doonayaan inay bedeshaan oo degal rogtaan. Qodobka koowaad ee Puntland ay u bedelanayso arrintan ku cadaajinaya waxa weeye, ayaa la odhan karaa inay weyday dowladnimadii Soomaaliya dhowr iyo soddonka sana raaqibaysa, xilligana ay go'aansadeen inay iskaga hadaafaan. Waa midda labaad, waa inay xukuumadda Xasan iyo Xamse xilligan xurgufta adagi ka dhaxayso ay doonayaan inay ku ciijiyaan oo ku cadaajiyaan oo ay kaga dhoweeyaan karkana kaga keenaan irbad kababisaan uga dhigaan. Annagu waanu go'aynaa, waanu go'aynaa. Waa midda keliya ee Soomaaliya qodaxda ku ah, isla markaasna haddii go'itaan la sheego ay hubka dhulka dhigayaan. Madaxweyne Xasan iyo Xamse waxay doonayaan maamul goboleedka Puntland inay hubka dhulka ka dhigaan oo yidhahdaan waanu go'aynaa, si wax kastaba Xasan uga tanaasulo, si aan maamulkaa labaad u go'in. Waa halka Somaliland markaa la doonayo in wax laga dhacsado, beesha doonaysa inay wax ka dhacsatay sida calanka buluuga ula soo baxdo kale, ayuunbay dowladda federaalka Soomaaliyana maamulkooda inay wax ka dhacsatay yidhahdaan anagu waaban tagnay. Maadaama xilligan dowladda federaalka Soomaaliya aanay lahayn awood buuxda oo ay ku soo celin karto, yacni xukun military oo intay ciidamo dulgeyso maamulka ay ku soo celin karto, oo la ogsano wixii Axmed Madoobe oo 12 sano wax keer maamulkiisu dhisan yahay ka raacay dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan iyo Xamse hogaaminaya xilligan, waa in ay samaysaa sasabaad iyo sidoo kale tanaasulaad fara badan si ay ummadda inta hadha isugu sii hayso. Waa inta karaankeeda xilligan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya inta badan waxay ku dadaalaysaa sidii ummadda dalku hal mid u ahaan lahaa, isla markaasna aanay u kala go'i lahayn Soomaalidu. Balse waxaad moodaa inkastoo ay ka daacad tahay arrinta midnimadu oo Xasan iyo Xamseba ay ka go'an tahay in dhulka Soomaaliya hal dowlad yeesho, haddana waxaad moodaa inaanay wadadeennii haynin oo ay hayaan waddo kaloo aan taasi ahayn. Isla markaasna tan iyo hadda dowladda Soomaaliya ay ku dhisan tahay qabiil 4.5, 4.5 kaan laga cadaalad samaynin, oo adna aad moodid in hal dhinac ay ka raran tahay, oo dastuurkii madaxweyne wuxuu doono ka bedelanayo, wuxuu doono ku darsanayo, dastuurkii dhammaa ee dalka u yaalay ayadaan laga talagelin maamul goboleedadii iyo sidoo kale dadkii kale ee dalka lahaa, ayadoo la ogsoonaa dastuurka inaan la dhammaystiri karin ilaa arrinta Somaliland meel laga gaadho. Waa laga takhalusay Somaliland oo iyada laftarkeedu tabanaysay 91-kii wixii ka dambeeyey in dowlad aan lala tashanin laga dhisay koonfur, in la duqeeyey oo tabasho ay tabanaysay, in hore loo dulmiyey oo waxaasoo dhan ku dhaceen, haddana ay koonfur ku samaysay inay dowlad kale ka dhisto Muqdisho, ayagii haddana isku qabsadaan Caydiid iyo Cali, iyagoo koo waqooyi aan ka mid dhigaynin, ayay haddana xilligan waxaad moodaa in intii hadhay koonfurtii haddana ka badsanayso. Tusaale haddaan ku siiyo, taliyaha ciidanka, taliyaha booliiska, taliyaha militariga, maxkamadda, madaxweynaha, maamul goboleedada, inta ugu badan waxaa haysta beesha madaxweynuhu ka soo jeedo. Waana midda keliya ee la is odhan karo deegaanada wixii kasoo xageeya Gaalkacyo waxba lalama qaybsan karo, waana halkay ka dhismi la'dahay dowladnimada ummadda Soomaaliyeed ee tan iyo hadda ay rabshadu ka taagan tahay. Kulli dhulka kale way dhismeen. Somaliland waxaa ka hana qaaday dowladda la dhammaystiri karo, 100% way dhammaystiran tahay, aqoonsi bes ayaa ka dhiman. Waxaa loo arki karaaba wadamada reer galbeedku waxay la yaabeenba qaabka iyo sidoo kale hanaanka doorashooyinka Somaliland loo qabtay iyo qaabkay wax u dhacaan iyo siday wax u sameeyaan iyo siday khilaafaadka soo dhexgala u xaliyaan si degdega markiiba. Baarlamanka, golaha guurtida, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxaa lala yaabay dimuqraadiyadda qabiilaysan ee laiswaafajiyey dhaqankii iyo dimuqraadiyaddii ee islamarkaasna lagu doorasho galay. Puntland qodobka labaad ay doonaysaa haddaba xilligan waa inay ruxruxato ayaa la odhan karaa dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastay haataba, maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay Somaliland in loo tixgeliyo rabitaankooda, waxaana saas yidhi wasiirka amniga ee dowladda Puntland. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkee daafaha caalamka intaasay naga eegyihiin. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Hanaga ilaawin inaad muuqaalka noo like garaysid, noo share garaysid, commentigana ra'yigaaga nagula wadaagtid. Ha ka hadhin hayaanka iyo geediga ee aanu ku jirno ee 50,000 ee subscribe, kaasi aanu rajaynayno in adigu aadna gaadhsiin kartid. Way caddahay Way cas tahay ee noo caddee. Tan iyo kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.